Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo video aan rabo inaan idiin soo daayo, iyo videogan oo ah mid aanu markaas soo qaadanayno oo live u socda oo aanu kasoo qaadanay Marwo Daahir, oo iyadoo markaa sheegtay in uu war degdeg yahay, kana hadli doonto xaaladda hadda xun ee taagan ama Soomaaliya ka socota iyo dowladdii Damajdiid, mucaaradkii iyo qaraxyadan socda iyo dhibaatadan iyo arrinkan marka qabiil qabiil iyo xumaan layskugu riixayo. Waxa aan rabnaa marka inaynu videogeeda isla aragno iyo hawsha ay ka hadli doonto iyo sababaha ay markaan warkan degdega usoo qaadatay. Kolley waa mid muhiima oo aan rabno inaan isla aragno. Marwo Daahir ayaa inta badan ah qof iyad markaa ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol, kana soo horjeeda systemka ama maamulka iyo qaabka ay wax u maamulayaan kooxda Damujdiid, oo iyadu markaa shaqsiyan ay u aragto mid khaldan oo aan dadkii Soomaaliyeed markaa anfacaynin ama mid dadkii Soomaaliyeed iyo dalkiiba markaa burburinaya ah. Marwo Daahir iyo warkan degdega ah oo ay dhahday way aynu ka hadlaynaa, bal aynu isla aragno iyo waxa ay ka hadasho.
Maxaa idinka oysiiyey? Ma dalkaa keligiin leediin hooyadiin iyo doofaarta idin dhasho wase eeyuhu dhaleen, qabyaaladuna haraysay, qabyaaladiiste calooshiiyo uurka ka buka weyn. Ina Farmaajada qaran baan ku raacay, qaran baan ku raacay, ciidan qurux badan baan ku raacay, qabka iyo soomaalinimadaan ku raacay, calamka calankaygo caalamka ka babanayaan ku raacay. Caawa Israel yaa galay? Ina Farmaajo baa dadkii magaalada amni darro ku keenaad rabtaan inaad tirahdaan. Wallaahi tan waa tii lagu kala tegayo oo bilaahi waa tii lagu kala tegaye. Ina Farmaajo ragka daati guryihiisa ag taga. Shalay xalay waxaa khudbadaya xabiibulmalaayiin mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga waa madaxweynehaygii, still waa madaxweynehaygii. Qof base wax ma aaminsana. Anigu tayda waa madaxweynehaygii inuu yahay baan aaminsana. Qolada kale yeelkeed. Shalay waa uu khudbadeeyey, khudbadiina ummad badan bay ka wada cabaadsiisay, qaybo badan ba khudbadii xalay ina Farmaajo ka ooyey. Madaxweynehaygii ruuxiga ahaa, Rabbiga weyne raalliha ka noqday, koox badan baa ka oyday. Waa aan daawanayay, walow aan busy ahaa, haddana waa aan la socday. Intii aan ogayn asna uu ogaa, Soomaali oo dhanna ay ogeyd, wagagac ka siiyey. Xarunta Ibliiska kuwa fadhiya, ninkii Sheekh Shariif saaxiibka inta la ahaa ka xishoon waayey, ma ina Farmaajo laga soo bushgaraynayo odagii sixiroolaha ahaayo fadhiya xarunta Ibliiska fadhiyey? Sheekh Shariif ninkii ka xishoon waayey ee maxaa laqaa halkaa u fadhiyey, xarunta Ibliiska u fadhiyey, miyaa ina Farmaajo intuu u tagaa mikrofon usii day lahaa akabiin?
Taas ninkaas odayga Ibliiska ee xarunta Ibliiska fadhiya waxaanu gartay inuu yahay guddoomiyaha baarlamanka ee Sheekh Aadan Madoobe, oo ay markaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif saaxiibo isku dhow ahaayeen ama dad aada isugu dhow. Waxay dhahdeen marka haddii uu Sheekh Shariifba microfonkii u diiday oo uu kula dagaalamay, ma Farmaajo oo uu markaa cadow u arka ama ay isku xun yihiin ayuu u ogolaan karaa in uu markaa microphone qaato oo meeshii uu ka hadlo? Waa maya, ay dhahday. Taasi waxay noqon lahayd mid markaa loo diido inuu microphone qabsado oo uu ka hadlo meeshaas, waana wax cad oo automatically markaa aynu wada ognay taas.
Laakiin waa la isla fahma. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha inuusan meeshaas inta tago uusan isku baadilin. Haddana ha tegin xarunta Ibliis. Adinka xarunta Ibliiska waa idiin soo noqonaya. Xalay khudbadii qolaa qactiri, qolaa qactiri, qolada Xamar joogtaa qactiri oo fillada ku hareeraysanoo halka qoys, halka qoys, halka qoys oo aniga reer abtigay ah yaa baa xala qac yiri qac. Waxaan garan waayey dowladnimada bahal la wada leeyahay, calankaas dadku waxay wada leeyihiin inay yihiin iyo miday ayaga qaas u leeyihiin inay yihiinna waa aan kala saari waayay xalay. Waxba xalay isaga kay darmay, laakiin waan maqnaayo intaas maskaxdaan tuujinayo, siinka iyo saadku waa ii kala saaran yahay. Waxbaan tuujinayo xalay, waxaan tuujinayay bal dhaqdhaqaaqa socdo, systemka uu u socdo. Balaaya balaaya, waxaa la yidhi roori doono hortiis lama rooro. Waa la soo wada cararay, cabababababababa cababababa. Intaan arkayayna inta fillada dhex fadhida ee ku hareeraysan bis baana cabaadaysay. Waxaan garan waaya marka dowladnimada in la wada leeyahay oo annagoo dhan aan wada leenahay iyo inay koox gaara leedahay. Xalase waxaan ogaaday inaan annaga dhan islaaf aan nahay, haddaan nahay Dir, haddaan nahay Daarood, haddaan nahay Raxanweyn, haddaan nahay beelaha reer Xamar, haddaan nahay beesha Jareer Weyne, intayaduba islaaf inaanaan xalay ogaaday.
Waa run, su-aashaas horta in la isweydiiyo ayay tahay. Soomaaliya yaa iskale? Ma meel ay Soomaali wada leedahayba mase waa meel ay hal qabiil Keliya u gaar ah oo ay leeyihiin. Ilaan Soomaalinimadii iyo dhulkan Soomaaliya waa mid dowladnimadeedii iyo systemkeediiba uu dadkii ka wada dhexeeya. Maxaa marka kalifay, ayay taagantahay Marwo Daahir, in Soomaaliya ay dad gaar ah sheegtaan, xukunkii dowladda iyagu ay hayaan, ummaddii kalena ay u arkaan inaysan markaas Soomaaliba ahayn oo ay gees wada mariyeen? Weliba beelaha ay sheegtay oo beesha Dir oo kalea iyadu ay kasoo jeedo iyo beelihii kale Soomaaliyeed marka la isku soo daro oo 4.5 kiina lagu soo daro, beesha marka iyaguna loolanka siyaasadda ku jiri jirtay laakiinse hadda daaqadda ka baxday oo beeshii Daarooda, ayadana waa ay kusoo dartay oo waxay dhahday waa dad slave oo la haysto, waxna aan markaa dowladdii iyo aan ku lahayn waddankii ayay u muuqdaan, maadaamaysan doorkii siyaasadda ka muuqan, dowladdiina aysan maamulkii waxba ka wadin, iyagiina markaa garab loo riixay. Dowladdii dhammeed ee Soomaaliya ayaa marka waxay taagantay, waxay ku soo aruurtay in ay iyagu markaa hal reer keliya ay sheegtaan, dowladdiina iyagu ay dhahaan waa mid annaku aanu leenahay oysan cid kale shaqo ku lahayn. Ma runba, ma saxba? Intaba idinka ayaa laydinka rabaa.
Oo nimankii Hawiyo dhadhawaaqayay ee awalan campaignerka aan ku tilmaami jiray inay xala baroorteen, ayaga rag iyo dumarba xala inay wada baroorteen. Bal maxay la wada baroorteen? Dowladnimada ma keligooda iskale? Anigu waan isweydiiye, ma keligood baa iskale, mase waa wax wadar ogol ah oo la wada leeyahay? Maalin walba waxaa loo leeyahay dastuurka annagaa samaysanayna. Horta Xasanow, dastuur adig, Xasan Aboorow, dastuur adigu intaad samaysatid ood saad rabtid adiga aad u samaysatid, hadduu kuu hirgalayo, beri subaxii dubaha ku dhifto odaga. Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay caawa raalli iyo bar waxaan ku ahay. Bal meeshaad ku socon lahayd la ogaaday dubaha inuu beri ku dhifto odaga shaadasuurka ah Aadan Garam Garam, odagii siciroobaha ahaa ee sicirku dhexda ugu xirnaa, inuu dubaa beri subaxii ku dhiftaan rabaa anigu. Bal waxa da'ayaba ha da'aane. Mid kalena waan idiin sheegayaa.
Yacni haddii uu odayga aada, odayga sixroolaha bay dhahday ee Aadan Gargaram waa Aadan Madoobe, haddii markaas ay wax samayn karaan ama ay awood u leeyihiin, bal beri markaas go'aankaa ha gaaraan oo dastuurka xoog wax lagu marsiiyo, aynu aragna markaas meeshii uu ka shaqayn karo ama ciddii markaa isticmaali karta, taasoo ah Soomaaliya waa la wada leeyahay, Soomaali oo dhan ayay ka dhaxaysaa. Haddii aan markaa waxba raalli lagu wada ahayn ama aysan dadkii wada ogolayn, ma noqonaysa taasi marka mid shaqaynaysa oo Soomaalida dhexdeedii ka gadmaysa ama ay intay isugu yimaadaan ay ku wada dhaqmi doonaan. Soomaalinimadii waa wax dadku wada leeyahay, wax reer keliya markaa gooni u yeelan karo ma ahan. Taas ha la ogaado way muhiimaddu.
Mid kalena caawa iga dhagaysta. Wax badan baan oraah anigu aan tilmaamo bannaanka igu soo baxday oo aan sheegay baa sideedii ayadoo oo biyo kaba dhibcaan ah ay bannaanka ay wada timi. Xasan Galmudug aa meeshuu jiifan idilaa, war Galmudug waxba kuma maqana, anu gabar Galmudug ka soo jeedaano, warku ima seegarayn. Xasan garka iyo hilibka iyo dhaylada iyo caanaha geelu meesha ku cabaye, Xasan qaran kuma maqnayn baan idin iri, waana iga qaadan weysaan. Caawana indhihiinu shanta weeye. Badda la saxiixday Xasan waa uu saxiixday, Abay Axmedna markhaati buu ka yahay. Xasan Aboor weeye, Ilaahay aan ka baqayn. Islaamnimada haddaan is idhaahdo cad kumale, Xasan dambi uma malaynayo, waa bilo barakaysan inuu iga soo gaaray. Qofka qowlka aan lahayn oo xoolaha ammaanada inta loo dhiibay aan nabadgelinayno, wallaahi yuusan qowl lahayn oo bilaahi yuusan qowl lahayn. Caawa waxaa la galaalaya SYL hotelkii ku yiilaa la gala ina Farmaajaa rabaa korka inta loo saaray in la yidhahdo asagaa dalka amni daro siyaasadeed ku riday. Ayagoo dhanna waa wada Shabaab gebigood. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, ruuxii been moodayo, kulligood waa wada Shabaab. Ilaah waa ka iiga sarreeya inaan been.
Horta taas shaki badan ayay keenaysaa hadalka ay hadda Marwo Daahir dhahday. Qaraxa maanta ama caawa laga geystay hoteelka SYL, nin doqona iyo nin aan caqli lahayn ayaa aamini kara in la dhaho madaxweyne Farmaajo ayaa ka dambeeyey. Kow, waxaad ogaataa Farmaajo qabiiliyan haddii la fiiriyo nin isagu Muqdisho ama beeshii deganeyd ee Hawiye kasoo jeeda maahan. Waa nin beel meeshaan Muqdisho, gobolkan Muqdisho meel ka fog ay beeshiisu degan tahay oo dhinacan koonfurta ah ama dhinacaas Mudug ah. Ciidan marka qabiilkiisa ama isaga taabacsan oo argaxiso ku jiraana ma jiraan oo Muqdisho awood ku yeelan karaa. Ciidamada marka awoodda ku leh ee Muqdisho qofku marka uu wax ku samayn karo, automatical waxay noqonaysaa nin ka soo jeeda beeshaan Muqdisho degan ayuunbaa ciidan awood leh oo wax weerari kara ama wax samayn kara ay ka imaan kartaa. Ilaan runtaa loo baahan yahay. Walaa beel kale oo Dir la dhaho oo ka timid meelahaas Walaa mid Raxan Weyn ah, walaa mid Daarood ah, awood ay ciidamo markaa iyagu qaraxyo ku sameeyaan, meelana ay ku weeraraan, awood intaas la eg ma ku samayn karaan. Dad siyaasiyiina waa ay joogaan oo dowladdii markaas wax ka qaban kara ama wax dhihi kara ama siyaasaddii iyo loolankii madaxweynenimo iyo waxaa ku jira, laakiinse ciidamo wax geysanaya, dadku ha ogaado, beelahan kala dhan ninku shaqo ku yeelanaya ma jiro. Waa laga yaabaa nin madaxa oo markaa argagixisadaasa oo qabiilo kale kasoo jeeda inuu eriyada yimaado ama uu kuwaa markaa madax u noqdo argagixisada meesha jooga, balse ciidan awood leh oo wax samaynaya marka laga hadlayo waa habeenkii xalay haa tegay. Taas nin ka soo jeeda beeshaan Muqdisho degan ayuunbaa taa samayn kara iyo dadkii markaa iyagu dhulka sheeganayay ama u dhashay. Yacni waa in aynu runta ka hadalnaa, muhiimadana aynu sheegnaa.
Nimanka filada jooga ee xala wada ooyayay gebigood waa wada Shabaab. Bal adigu Shabaab la shaqee. Ina Farmaajo, Siciidaniyow, ina Farmaajo inta u timaadi meeshaan ka bixin. Dadkaanu xad iyo male, qowl male, oo ballan male, oo axdi male, oo dowladnimo male, oo haykal ma haystaan, oo waa fashil. Caalamka oo dhanna fashil bay ka yihin. Soomaali Nebi Maxamed intay ka tira la egtana fashil bay ka yihin. Caawase mid baan Xamar u sheegaya. Xamar sideed dhowr iyo tobanka degmo ee Xamar, laba degmo iyo saddex degmo waxay tahay maaqaani maahana, inta kale ayagaa wada haysta. Gobolka ayagaa haysta, hooyooyinka ayagaa haysta, gobol hadday tahay ayagaa haysta. 3,000 ee gobolka Banaadir u shaqaysana waa wada ayaga. Cid kale oo ayaga ku taraxda lama arko. Dowladnimadana saa laguma wada wadaagayo. Xeryihii ciidamada ku haystaa waa ayaga. Xasan iyo naagihiis iyo qolooyinkiis ka soo rogmo. Madaxtooyada markaad timaado waa ayaga, markaad nise u tagtay waa ayaga. Caawa Soomaali Nebi Maxamed waxay wada lahayd sooma moodaan? Dastuurkii la sheegaya hadda saa inaan ku meel mariya sooma moodaan? Ilaa nimanku xalay waxay la ooyayeen dowladnimadiina waa rabaan, muruqa inay iyaga cunaanna waa rabaan, dadkuna ay u nacamleeyaan. War soo idinma muuqato Soomaaliya? Maxaa naabaaray? Aabiin dhagaaga wase maxaa naabaaray? Maxaa waxaa nagu naanaabay aan dowladnimada iyo hekelkeeda aan aqooninin? Haddaba mid baan idiin sheegaya caawa, Soomaaliyey, meeqaad barnaamijka qaada caawa. Intaa rabtaan dhowr boqol igu dhegaysta ama dhowr kun igu dhegaysta, intaad rabtaan caawa igu dhegaysta. Xamar oo faaruqa haddaad arki weysaan oo ummaddu intay ka kala tagtay bannaan cidlaa looga kala dhaqaaqay, alla ilaayaagaadkada qabrigayga aniga goba. Dabinka dadka lagu hayo ama ummadda lagu hayo ama dowladnimada kala soocaysa, haddiiba nidaamkaas loo joogo, Xamar oo faaruqa waa la iswaraysanaya. Halkaa iyo Siciidanina waa la wada aadaya. Adeer, haddaanaan annaga aanaan wax ku lahayn ama qaranka aanaan wax ku lahayna, waxba ina Farmaajaa wada xagadnina. Chapter 7 baan ku jirnaa buu yiri. Haddaan saa wax ka bedeli weyno, waa in nala qabsado iyo in nala sii daayo dan iyo xaaje aan nala ka gelino beeraha iyagii anaado. Maxaad la cabaadeen? Ushaba keligiin ba idinku dhacday. Wiilka Raxaweyn ma ooyayo oo gabadha Direed ma ooyeyso oo maxay anigoo weliba xataa wiilashaydii la laayo, weliba dhafoorkaas iyo xanuunayo, ma ooyinin. Wiilka Daarood ama gabadha Daarood ma aysan ooyin. Maxaa ciddaan Hawiya, mooryaantaan Hawiya, maxaa ka wada baqaaqsiiyey oo weliba Hiraab maxaa ka wada ooysiiyey?
Su-aashu waxa ay ka taagan tahay waa wax run ah. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shalay sheegay ee ahaa in marka chapter 7 la isku haysto, dalkuna uu markaa yahay mid federaal ah, oo haddii ay hawl weyn ama dastuur la bedelayo ay rabto dowladdu federaalku inay qabato, waa in ay markaa maamul goboleedyadii inta laysu yimaado go'aan meel lagu wada qaato, heshiis lagu wada yahay. Taas haddii aysan dhicin oo wax san iska gelis ama xoog la rabo in lagu maquujiyo ay timaado, ayaa Farmaajo wuxuu dhahay waxaa imaan doonta in ay Soomaali marka ku kala xumaato ama ay meeshii ku kala tagaan oo nin walbaba marka uu gobolkiisii aado. Waana wax run ah. Hadda inta ay Marwo Daahir soo sheegtay iyo xafiis walba oo dowladeed iyo meel walba oo dowladeed dad Soomaaliyeed oo horta u badan ama ka shaqeeya ma jiro. Boqolkiiba waa hal baa laga yaabaa. Inta kale hal beel ayaa haysata oo iyagu ku munaafacadsata. Dowladdii Soomaaliyana gebi ahaanba ayaga ayaa gacanta ay ugu wada jirtaa. Soomaaliya marka miyay noqon kartaa mid dowladdii Soomaaliya ay u siman yihiin iyo wax dalkii la wada leeyahay oo loo wada siman yahay? Taasi waa maya ay noqonaysaa. Mar haddii dowlad Soomaaliyeed oo dalkii iyo dadkiiba ay wada leeyihiin dhulkan iyo dowladnimadii, dee waxaa wanaagsan markaa in si xaqa wax loo kala qaybsado oo lagu wada heshiiyo. Waxay dhahday ummadii kale oo dhan kama dagaalamin, kamana xanaaqin, Waxaana loo wada jeeday in ay wax runa ahayd, balse hal beel keliya ayaa ka dagaalantay oo ka xanaaqday kana soo horjeesatay. Taas bay caddayn marka uga dhigtay dadka keliya ee dowladda cunaya ee manaafacaadka ku qabaa in ay halkaa beel yihiin. Kolley dadkii Soomaaliya ka warhaya iyo sistamkeeda dowladda ayuunbaa taana ogaan karaa. Dadkaas ama beeshaas keliya ka xanaaqday dhahday, maxaa sababa inay keligood ka xanaaqaan, arrintiina u diidaan? Waa run, ummaddii kale oo dhan ama qabiiladii kale ee Soomaaliyeed kuma qanacsana dastuurka. Hal meel keliya ayaa laga rabaa meeshaas. Marka Soomaaliya dhan miyay afduubi kartaa oo xog ay ku muquunin kartaa? Waa maya.
Filada inta fadhiya wax walba xayndaabka ayaga isku koobay. Airportka haddaad tagtay ayaga haysta, dekedaha haddaad tagtay ayaga haysta. Wasiirada markii loo dhibo, dadka wasiirada ay hayaan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, mid walba ku-xigeena loo dhiibay. Amar inuusan kulay ninka wasiirka ah, nin saxiix ayaa loo dhiibay, waana saalfikad laga keenay Jabuuti oo Ismaaciil Dhays Weyne uu keenay. Adeer, muwaadiniin haddaan nahay, dalka aan wada yeelanaynaa, waa ku wada joogaynaa. Haddaanan muwaadiniin ahayna, adeer, baashaan waa lagu kala tagay. Suu ina Farmaajo u sheegay, dadkuna waa tashanayaan. Cawaan ma ahan, wallaahi baysan cawaanayn. Geed yar iyo geed gaabanna waxaan u koriyaa sidaan Xamar. Wallaahi oo bilaahi, anoo caawa ku dhashay oo xuduntayda ay ku duugan tahay, oo ina Farmaajo uu ku dhasho xuduntooda ay ku duugan tahay, kuwa caawa filada fadhiya, wallaahi inaysan Xamar ku dhalanay, koytay ku wada yimaadeen. Wallaahi buusan igu ku amar ku taaglaynaynin. Adina aydna lahayn annagaa iskale, annagoo ku dhalanayna banaanka anaa ka wada taagana malaayiinka qofood ee Soomaaliyeed annagoo ah. Haddaad tirahdaan annagaa iskale, waa lagu kala tegaya. Wallaahi caawa diyaar waxaan waahay hanti kasta oo aan kulay xataa inaan ka dhaqaajiyo ka tago ilaah waa.
Horta Marwo Daahir videogeeda halkaas ayaan kusoo gabagabaysanaa. Ma rabno inuu nagu dheeraado, balse qodobada ay ka hadashay iyo arrimaha ay ka hadashay horta dhammaantood waa wax xaqiiqa oo aan hal xabo oo been ah aysan ku jirin. Soomaaliya marka, dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, qabiilo ha kala noqdaan, balse gebi ahaanba dhammaantood waa dad hal af ku wada hadla, hal diin wada leh oo hal aabba leh, hal meelna kasoo wada jeeda. Haddii ay Soomaalidu tahay qowmiyado kala duwan, dee af kala duwan iyo diime kala duwan iyo wax daran ayay kala aaminsanaan lahaayeen. Haddaba Soomaaliya haddii la wada leeyahay oo ay tahay dhul Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhanna ka dhaxaysa, waxay noqon mid la wada yeesho oo dadkiina ay qof walba xaqiisii ka helo. Haddii aan la wada lahaynna, markaas waxay noqonaysaa, ayay dhahday, in lagu kala tago oo qof walba isagu markaa uu dhulkiisii dhisto. Taasina mid beena ma ahan. Haddii aan Soomaalinimadii qof walba uusan xaqiisa ku helayn oo dadkii aan dhulka iyo waddankaba loo wada sinaanayn, dee waxay noqonaysaa qof walba marku inuu intuu dhulkiisii aado goonihii wixiisa u samaysto oo dee meeshii Soomaalinimadii lagu kala tago. Jabkaas iyo dhibaatadaas Soomaaliya inay burburto sababteedana waxa u noqon kara ama ay markaa kor ka fuulaysa oo leeyahay mas-uuliyadda isagaa qaatay waa madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaa lagu eedayn doono in burburkii Soomaaliya iyo kala tegeedii markaa uu isagu sabab u ahaa. Waa haddii qaabkan hadda wax lagu socdo iyo xoogga lagu socdo aan la bedelin ayaa uu hadalkeeda u dhigmaya. Taasna kolley waa aanu arki karnaa, waana wax cad oo run ah. Videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kolley waxaan dhihi lahaa horta Soomaaliya Ilaahay nasri ha usoo diro, oo dadkan waa dad wada dhashay, meelna aan kala tegayn, balse siyaasad xumada socota iyo dowladdan hadda talada haysa oo fashilantay waxaa suuragal ah ama ay u muuqataa Soomaaliya kuwii dumin lahaa ama dadku ay ku kala tegi lahaayeen oo Soomaalinimo xitaa lagu kala tegi lahaa in ay ayagu sabab u noqon doonaan ayaa ila muuqata haddii uusan isbeddel markaa imaan. Kolley wixii kasoo baxa insha Allah waa arki doonaa. Videogan halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan videogan video lamida iyo wixii cusub markaa aynu isugu imaan doono insha Allah, waxaa idinka tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.